Waaya, bahasha meeshii aan la rabay hadday fadhisaa. Bahasha liifka meeshii aan rabay inay gaarto hadda horta way joogtaa. Nin waraysi aa bixiyey oo aan rabay Soomaali inay dhex gasho, waraysigaas Soomaali uu ay soo qaadato, wallahi waa rabay, wayna dhacday. Marka hadda idin falaqay. Marka horta waraysigan badankiina waa soo daawateen. Waxaan aad u lafagurayay Ingiriiska ku hadlayay, ayadoo af Soomaali markaa ku hadla Soomaali ima dhegeysato. Inta hadda Ingiriiskaas aan ku sheegay oo Soomaali ah, Soomaalida kuma dhegeysato, way yar caajisaan. Laakiin Ingiriiskii, nasiib wanaag, dad u maleynayay inay aniga i xumeynayaan aabbahashii sii fiicneeyey. Ma ogtahay, waxaa afka qalaad waxaa lagu dhahaa "Bad publicity is a good publicity." Horta tiyaa ka dhacday. Waagii Cumar Fateex iyo Jacob Frey ay tartamayeen mayorka Minneapolis, waa xasuustaan, qabiil qabiilaa loo kala jabay. Sheekadii qabiil qabiilka ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacday oo xitaa ay gaartay in af Ingiriisi iyo af Soomaaliga Soomaalida ay kusoo hadlaan, qabiiladii la iskarbaasho, caddaankii aa fahmay sheekadii. Warkaa idin siiyahay dadka caddaanka ahaa. Aniga marka markii waaga dooda ee socotay oo Jacob Frey iyo Cumar ay tartamayeen oo Soomaalidii yaraa ila soo xiriiray. Yarkaa wuxuu leeyahay, "Walaalow, qabiiladan maxay yihiin? Kaale bal nagala hadal iyo guud ahaanba Soomaalida iyo jooga siduu yahay." Horta ICE iyo afaarahaas ma jirin markuu yarkaas igu invite gareeyay podcastigiisa. ICE-kan iyo sheekadan hadda Minneapolis dadka la qabanaya ma jirin oo waagii doorashada ay ahayd. Marka waxaan ku heshiinay in bahasha aan qabano late November. Marka interviewgii aan u fadhiistay, qabiilada Soomaaliya ka sheekeynaya. Hal meel Soomaali hadda dadka kuwa doqomada ay u haystaan waxaa ka mid ah inaan dhahay Soomaaliya maanta nidaamka jiro, dhaqanka iyo charterkan hadda noo degan 4.5ka wuxuu u diidayaa dad Ilaahay uu karaameeyey in jagada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay u tartamaan. Waa dad Ilaahay u karaameeyey. Jareerweynaha ka mid ah, dadkan Banaadiriga ka mid ah, ee Baantuuda ka mid ah. Weliba kaaga sii daranee, guryaha la gubaa, dumaraa la kufsanaa, cadaalad darrada habeen iyo maalin dhacdaa. Cid ka hadlayso ma arkaysid, waxaa arkaysaa cid ammaanayso. War tuug dilaa ah oo qamarji ah aa baarlamaanka ku jiro, tuug dilaa ah oo qamarji ah aa wasiirka ku jiro, tuug dilaa ah oo qamarji ah aa guddoomiye gobol, guddoomiye maamul hebelow ku ah. Marka sababta idin dhahay waaye, aniga oo ku faraxsanahay in podcastiga horta interviewga uu faafo oo Soomaali dhan ee wada aragto, 100% waa ku faraxsanahay. Maxaa yeele dheh, nimayahow, cadaalad darradan dad ka hadlaayo oo faafinayo ma arkaysid. Af Soomaalida ku heshid cid ku dhegaysanayso ma arkaysid. Yarka marka waa u jijibiyey, waxaa idhi qabiilka waa kaas. Soomaalida aan kasoo cararna halkaan joogno, Soomaalinimadan, jaakadan Soomaalinimada aan gashannahay bug waay, ka kac waay ardiid adi. Jaakadan Soomaalinimada waa ka kacbo. Soomaaliya waxaa uga soo tagnay qabiil, qabiilkiina waa soo rarnay, intaa keennay. Waraa maanta haddaa magaalada ku cusub tahay, Minneapolis haddaa ku cusub tahay, hadda derbiga aa ka soo gashay, maamada ugu horeyso luuqa kaaga hor imaata waxay ku leedahay, "Yaa tahay? Ii sheeg." Hebel hebel ah, hebel hebel tahay. Haa, war islaan eedada xagga joogta u tag. Dadkan caddaankana waxaa ka gadnaa Somali community. Dadaa muuqaalkan soo qaadan doona haddana isoo karbaash. Horta Xuseen, nin Xuseen ay dhahaan oo wiilkan xamanka buuran, ninkaas horta dalka uu joogaba luuqadiisa ma fahmo. Hadda aniga inta aan ku hadlayo af Ingiriiska ahayd xabad kama fahmo. Waa iska cuqdadaysan yahay. Waa nin qabiilka iyo qabyaalada lagu bartay. Dadka Soomaalida way taqaanaa, Soomaalida waa yaqaanaa, abo Soomaalida waa taqaanaa. Ninka kale Ismaaciil asagane maskaxiyana u jiray, waa qof xanuunsan waay wallahi. Hadda xalay kooxa waxay ilaadniyo u ducey ninkaas. Waxaa laga yaabaa in autism qabo, dadku uga qarnaa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi ninkaas aloo duceey waaye. Nima horta taas waa ka hadlay, cadaalad darrada dalka ka jirto waa ka hadlay. Soomaalina way soo ammaanto, si wanaagsan ay uga hadashay. Kuwane iska kuwa ugu xun dadka ku jiro doqomada ah waxay leeyihiin Soomaaliyu neceb yahay. Cadaalad darrada Soomaalida ma ka hadashay? Qabyaaladda iyo quranka qurbaha ala soo galna ma ka hadashay? Soomaaliyu neceb yahay aad dad dheheen. So taas aniga waxay ii maraysaa sida dabeel yaroo neecaw yaroo macaan oo kale ii maraysaa. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa jiro nin la dhihi jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela 20 iyo dhowr sana xabsi la geliyay. Yaa gelinayo? Dad yar oo maamulkii dalkiisa haystay, dalkiisa koox haysatay. Markuu hadlaba.
Kooxdii dalkiisa haysatay oo xitaa caddaan u badneed, dad caddaan oo rabay inay ku faafaan South Africa dhan qabsadaan, caddaan laga wada dhigo. Caddaankii waxaa la socday oo la shaqeynaya dad madow oo caqliga ka dhintay eber, sidaad Soomaalida oo kale inteeda badan. Marka, sorry, Soomaali waa ka xumahay, qaybtaas qalada ku galay. Soomaalida qaarkood, inteeda badan aan dhoom ahayn, qaarkood oo caqliga ka dhintay oo waxba fahansaneen. Waxaa idinku soo qaadana tusaalahan waxay tahay, annaga hadda waxaa nagu dhex jiro Ethiopian, Ugandes, adduunka dhan aad dalkeena joogo. Caqli aan ku fahanno dhibaatada socoto ma jirto. Nelson Mandela nin caqli badan oo ahay, wuu fahmay jookadii, wuu ka dhiidhiyey, wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan waa qalad, dulli baa tihiin. Wuxuuna inta badan eedda asaga ma uusan saarin dadka caddaanka meesha haysta, dadka madowga ah, dadkiisa sida aniga Soomaalida usoo karbaasha oo kale ayuu u karbaashay. Wuxuu yidhi bakti baa tihiine, kaca, hurdada ka kaca. Waa la xiray qab 20 iyo maazaad sano. Markii lasoo fasaxay, madaxweyne uu noqday, raaligelin taalaa loo dhisa, taalo adduunkii oo dhan waa kan hadda maanta uu ka yahay baaki. Aniga malihi Nelson Mandela ahay, malihi, laakiin walaalayaalow, dalkeena wuxuu ku jiraa Soomaaliya marxaladii Nelson Mandela uu dhahayay dalkan waa lala wareegaya haddaan waxba ka qabsanin, haddaanan kicin doqomadan, haddaan hurdadooda kicin. Sheekada markaa meeshaas maraysa, marka horta Soomaalida shakhsiyan qofka ammaan wuu leeyahay, oo qofka shakhsiga aan Soomaali badana aqaanaa, dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, ahlu caqli, ahlu diin, kulli qofka shakhsiyan waa ammaani kartaa. Laakiin guud ahaan walaalayaal waa dhimanay. Anaa hadda idin dhahayo, hadda sii share garay barnaamijkan, waa dhimanay. Idinka ayaa waxaasoo dhan sabab u ah. Qurbahaa soo gelaysiin, qabiilaa keenaysiin, caddaankiyaa nagu fahmay, waa isla soo laandheereysan tahay. Dulli baa nahay, Ugandhees xun oo dal yar oo maamul goboleed ka sii yar aa ciidan kuu soo diray, gabdhaha kufsanayo, uur u yeelayo oo aa ka hadli la'dahay. Wiil Soomaaliyeed oo cadaalad darrada jirto oo waxaas sababay in Ugandhees maanta una dhex fadhiyo sababay, kii ka hadlana waa soo qaadanaysin, waa wareejinaysin. Walaal, waqtigan aa intaas ku luminaysiin, ma intaa baxdiin aad waqtiga ku lumisaan cadaalad darrada dalka ka jirto, guryahan la gubaayo, dhalinyaradan la iska qalanayo, dhalinyaradan xiran ee dalalkan kale ku xiran? Iyo hadda Donald Trump fiiri, garbage noogu yeeray, qashin noogu yeeray. Madaxda taas aaminsan dunida ee aanan dhihin laakiin afka aan ka dhihin laakiin aaminsan ee ku dhex fadhiyo aa kasii tirin. Kenyaanka dariskaada ah, Ugandheeskan kula jooga maanta, Burundigan kula jooga, Ethiopiankan kula jooga, garbage iyo wax ka darni ka aaminsan yihiin. Waa isla laan dheeraysan tahay. Marka saaxiib, sheekadan fiiri, hadda xalay interview kala sameeyey yar kaloo podcaster ah. Tan hadda aa aragteen kasii macaan, kasii xaraarad badan aa soo socota. Walaalayaal, sii share gareeya markaa barnaamijka idin soo gaaro, sii faafiya. Tan kal iyo laab sabaaxad fiican aa la kacay qabyaaladda iyo qabiilka iyo quranka iyo dulinimada Soomaalida.